Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad ee noo suurtageliyey guusha quruxda badan leh. Waxaanu nahay group A. Ciyaartaydii labaad baanu guulaysanay, annagoo ciyaartii horena soo guulaysanay. Waxay tani nooga dhigan tahay inaanu sanadka doonay inaanu taariikh cusub dhigno oo waxa weeyaan insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan tartanka ku guulaysano. Hadafkayga ugu weynina waxa weeyaan inaanu tartanka ku guulaysano. Maaha keliya ta inaan group stageka ka baxno. Sanadka tartanka inaan kasoo qaybgalayaal ka noqono ugumaanu talagelin, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan waxa weeyaan tartamayaal noqono, weliba tana noqono kuwa waxa weeyaan tartanka ku guulaysta ee finalka gaadha, insha Allah.
Laba degmaad ka badisay imanka, degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun. Maxaa la is odhan karaa guushaada wuu kuu sahli karaa?
Waxaa noo sahashay waxa weeyaan horta dadaal badan baanu gelinay ciyaartoyda. Waxaanu soo xulnay ciyaartoy waxa weeyaan tayadoodu fiican tahay, moralina waxa weeyaan ciyaartoyda waanu u dhisnay. Ta kale waxa weeyaan noo sahashay waxa weeyaan garab istaag la garab taagan yahay waxa weeyaan ciyaartoyda iyo waxa weeyaan macallimiinta, oo guddoomiyaha degmada hadday noqoto, hadday xildhibaanka degmada noqoto, xildhibaan Jamaal, hadday tarabuunka iyo taageerayaasha degmada noqoto oo mar walbana garab taagan oo yimaada garoonka, sidaa waxa weeyaan iminkaba ka muuqata garoonka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horan Ilaahay baa mahad leh. Sidoo kale waxaa sharaf iyo ammaanba leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteedii dadaalka badanna soo geliyey oo tani ay tahay midho dhalkoodii. Guushan maanta ay gaadhay waa guul aan ku xaqiijiyey inaan semifinal tegey. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya dhammaan ciyaartoydeydii sida fiican ila dadaalay. Guushan waa ku faraxsanay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa mahadsantahay.